Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen ayaa maantay kulan la qaatay shaqaalaha gobolka Banaadir, waxaana kulankaasi kasoo qayb gala dhammaan qeybaha kala duwan ee maamulka gobolka. Sida warbixintaani magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud.
Kulankani uu maanta la qaatay shaqaalaha dowladda hoose gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu daba socday kulamo maalmihii ugu dambeeyey uu la yeelanayay qeybaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda hoose. Gudoomiyaha ayaa shaqaalaha weydiinayay cabashooyinka xilligan ay tabanayaan, isagoo sheegay in loo dhammaystiri doono xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha dowladda hoose, hase yeeshee laga doonayo iyaguna in dhankooda ay kasoo baxaan waajibaadka shaqo ee looga baahan yahay. Gudoomiyaha cusub ayaa sheegay in dhammaanba maamulkiisa uu xilligani joojinayo qabashada kiisaska ku aadan dhulalka, maadaama muran badan uu ka taagnaa waqtiyadii ugu dambeysay.
Laakiin xuquuqda waxaa ka horeeya waajibaad. Waxaa laydinka rabaa waajibka laydinku lahaa inaad gudatiin. Laakiin haddii nina uu dhulka galgalanaayo oo masaariiftiisa iyo biilkiisa carruurta uu la rafanaayo, nina wixii yarka ahay oo dadkan ka wada dhexeeya asigu jeebkiisa uu ku ridanaayo, taas waxaan u malaynayaa inaysan suuragal naqanaynin in nina noolaado nina dhinto. Mana aqbali karayno. Dadku xuquuqay leeyihiin, xuquuq simanay leeyihiin, xuquuq oo farqi u dhexeeya yeelan karaan, laakiin waa inaysan hal jeeb aysan wixii ku wada aruurin. Waa inaad igala shaqaysiin. Ruux kastoo shaqo loo diro, shaqadii siday ahayd hadduu uga soo baxo oo waajibkii siday ahayd u guto oo si hufan oo u shaqeeyo, waxaan annaguna aan ku abaalmarin doonaa wuxuu xaqa u lahaa iyo wax ka badanba inuu helo. Kulankaani maanta wuxuu waa isbarasho. Kulan aan maaragta ku wadaagayna maaha cabasho, kulan aan wax kale ku wadaagayna maaha. Waxaan rabnaa inaan joogtayno kulankan oo shaqaalaha bil kastaba inaan hal maalin kulanno. Ilaa yidhaahdo wixii doona ha dhacaano, inuu wax kastoo dhaco nama baqdin gelinayso inaan xafiisyadayna ka dhugdhuumanno. Xafiiskaan ku shaqayn doonaa, dhibkana waa idinla wadaagaya haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa nagala rabaa annagana inaan ilaalino xafiiska, sistamka iyo nidaamka u degsan ou leeyahay waa inaan ilaalinaa. Waa in haddii kormeer dibadda nooga yimaado ama dad maaragtay yimaadaan inaysan arkin wax kala daadsanaan la yidhaahdo iyo xafiisyo aan shaqadooda aqoonin inaan la arkaan rabnaa. Waa in qofka uu yaqaanaa shaqadiisa, waa inuu yaqaanaa shaqadiisana, waa inuu si hufan oo u gutaa. Waxaan kaloo idinku wargelinayaa dhulkii waan joojinay ilaa muddo si kooban oo ku meelgaar ayaan u joojinay. Arrintaasna waa inaad la socotiin. Qof dhul jiijiidaya, qof dhul ka shaqeynaya, wax dabamar haddaad aragtiin, kulligiin waa soo wada sheegi kartiin, askaraad wadatiin kulligiin. Waxaan rabnaa inaan horu soconno, inaan gadaal u jeesanno ma rabna, inaan horu soconnaan rabnaa. Shalay marxaladay joogtay magaaladan Muqdisho saan la wada soconnaba, maalinba meelay soo gaaraysa. Mar aan dhufays ku wada jirno waa soo marnay, mar xabaddu ay kor bari noo dhaafto waa soo marnay. Maanta waxay joogtaa marxalad meeshi ka fiicanay joogtaa.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax Barre ayaa isaguna soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub iyo maamulkiisa, isagoo sheegay in ka waax ahaan ay la shaqayn doonaan maamulka cusub ee gobolka.
Gobolka Banaadir ee dowladda hoose, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale waxa uu noqonayaa gudoomiyahan, waa gudoomiyaheena cusbaa ee hadda lasoo magacaabay. Gudoomiyaha markii uu yimid waxa ugu horreeyey, tallaabta ugu horreysoo qaada waxa ay noqotay nadaafadda. Nadaafadda waan ognahay waa iimaanka barkiis, waa xadiis dhan. Marka maadaama gudoomiyihii tallaabtiisa ugu horreysa ay noqotay inuu ka hadlo nadaafadda iyo arrimaha nadaafadda, waxaa aniga oo maaragtay ku hadlaya magaca maaragtay waaxda nadaafadda uga mahad celinaya dardargelinta cusub ee guddoomiyaha cusub oo noo suubiyey. Waxaana ballan noo wada ah annaga iyo guddoomiyaha iyo shacabka reer Muqdisho o dhan Muqdisho nadiif.
Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.